Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim nabiyina Muxamedi wacala alihi ajmaciin, wabacd. Baabu qowli illaahi caza wajal: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Aayaddaas u baabaystay, wattakhiduu ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii meeshu ku istaagay, musallan ka yeesha. Maqaamkaas culamada qaarkood waxay ku fasiraan, waana sida ay aayaddu xadiidku u muuqdo, in laga wado meesha la dhigay Ibraahim, dhagaxii uu nabiyullahi Ibraahim alayh salam dhagax ku istaagi jiray ee hadda maqaam Ibraahim loo yaqaano. Waagii hore meeshaas ooli jiray mise meel kale ooli jiray, maanan arag wax ka hadlaya. Meeshaas hadda uu yaallo adugu halkaas maqaam Ibraahim kaas baa laga wadaa oo dhagax ku istaagayo oo ku dhisahayay baa leeyahay. Culamadu waxay dhahaan markii uu maarata maxay ahayd uu kacbada dhisahayay, kacbadu ay dheeraatay, ayuu dhagaxan soo qaaday, Ismaaciil baa u soo qaaday baa leeyahay, wuu ku istaagay. Marka dhagaxu sidii jaranjara ahaan ama wiish ahaan ayuu kacay oo kolba meeshuu dhisahayey, meeshuu marahayey ayuu tagahayay baa layidhi, ilaan kacbadu way dheer tahay. Marka jaranjara ahaan buu ahaa. Waa mucjiza min mucjizaati ambiyaa ka mid ah. Maarata maxay ahayd mucjizaadka ambiyadana waa intaasoo kale la arko wax weyn maaha. Ismaaciilna dhagxaantuu gurahayey, uu soo qaadahayey, Ibraahimna waa dhisahayey. Marka meeshaas weeyaan baa leeyahay. Qolyo culamada qaarkood waxay leeyihiin mattaquu min maqaami Ibraahiima waa maarata xaramka dhanba iyo dhulkan maarata lagu xajiyo oo dhan baa soo gelahaya ayay leeyihiin, oo musalla in laga dhigto lagu tukado, dhulkaa lagu wada tukado oo laga dhigto maarata maxay ahayd manaasig tii lagu gudanhayo ayay maarata ka hadlaysaa. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala Cumaru radi allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: waafaqtu Allaha, Ilaahay baan waafaqay, caza wajalla, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan waafaqay, fii halaatin, saddex baan ku waafaqay. Ow waafaqanii Rabbii, waa riwaayad, fii halaatin, shakuraawi weeye, masaanuu yidhi mise wuxuu yidhi maarata maxay ahayday waafaqtu buu yidhi. Qolyaha markay waafaqtu ay leeyihiin waa sidaa saxda oo ta'adubna waa yahay, inkastoo aayadda ay ku timid sidii uu Cumar yimid ee Cumar yidhi ay ku timid aayaad ku yimaadeen, laakiin haddana Ilaahay subxaana wataala maqaadiirtii uu qadiray unbuu Cumar yidhi, hadalkiisuna Ilaahay maqaadiirtiisa ugu talagalay ayuu waafaqay. Haddii la yidhaahdo Ilaahay baa waafaqayna, Cumar baa hadalka yidhi oo maarata maxay kadibna aayaadkaas sidoodii uu sheegay bay ku soo degtay bay macnuhu noqonayaan. Qultu waxaan yaa rasuul, saddexdii markii noo sheegaya, qultu waxaan yaa Cumar haddaan hay weeye, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, low ittakhadta haddaad ka yeelatid min maqaami Ibraahim, Ibraahim maarata maxay maqaamkiisa meesha ku istaagahayay maqaamka u ahayd, musallan meelaad ku tukatay haddaad ka dhigatid, yani lakaana xasan weeyaan, lakaana xasan weeyaan, halkaas waa fiican yahay wey. Marka waxaa soo degtay wattakhiduu ka yeesha, amar weeye, min maqaami Ibraahim, Ibraahim maqaamkiisii musallan ka yeesha. Rasuulkan sal ly salam markii uu maarata maxay ahayday uu xajiyahayay ama cumraysanayay, kaana yusallii waraa'a almaqaam, maqaamka gadaashiisa ayuu laba ragcadood ku tukanayay, uma yatawajah ila Safa ayuu aadayay rasuulka sal slam. Qultu waxaan yaa rasuul Allah taa wa qultu waxaan idhi buy mar kaleeto, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, yadkhulu calayka waxaa kuu soo galaya oo guryahaaga soo galaya albaru mid wanaagsan oo daaco badan iyo walfaajiru mid faajira soo galahaya. Falow amarta hadda amri lahayd ummahaat almu'miniin, ummahaati almu'miniina, mu'miniinka hooyooyinkooda, waa xaasaska rasuulka sal slam, bilxijaabi inay isxijaabaan haddaad amri lahayd, lakaana xasanan weeye. Marka xijaabka ayaa soo degayoo xijaabka haweenka rasuulka sal slam, iyadoo haweenka mu'miniinta jamaanba maarata maxay ahayday laga raba xijaabka, iyaga si khaasa xijaab gooni ah oo daatadooda xataa la qarinayay oo ay u dhexayn jiray, xijaab u dhexayn jiray markay soo galaan dadka ay waagii hore mooy waagii dambe rasuulka sal slam xaasaskiisa iyo markay guriga soo galaan xijaab baa u dhexayn jiray, xijaabkaasay gadaasha ka mari jireen. Taas marka aayad baa iyaduna kusoo degta weeye. Qaala wuxuu balagani waxay soo gaadhay mucaatabatu nabiyi sal sl nabiga canaantiisii bacda nisaa'ihi uu canaantay ayaa soo gaadhay. Fadakhaltu calayhinna, waan u soo galay haweenka, waan u imid. Faqultu waxaan idhi: intahaytunna, in intahaytunna, haddii aad ka reebtoontaan, Fadalika Xasan wey jawaabtii maarata meeshaad ku qadaraysaa. Haddii aad joogsa ka joojisaan ood ragaan rasuulka canaanta iyo waxyaabaad ku samaynaysaan aad ka daysaan, waa arrin fiican weeye. Aw haddii ay dayn weydaan ama haddaad dayn weydaan, layubadilanna allaahu, ilaahay waa u bedeli, rasuulahu rasuulkiisa wuxuu idinku bedeli khayran minkuna, wax idinka khayr badan. Xataa ataytu, ilaa aan ooga imid, ixdaa nisaa'ihi, haweenkooda haweenkiisii mid ka mida ilaa aan ooga imid. Oo waatee? Waa Umu Salama u timi, u yimid baa laleeyahay. Qaalad faqaalad, markaa waxay tihi: yaa Cumar, Cumarow, amaa fii rasuulillaahi sal l salam, rasuulkii amayna ku sugnayn maa yacidu nisaa'ahu, haweenkiisa wuxuu ku waanay miyuuna haysanin, miyuuna waanin karin macnaha, xataa tacidahunna, ilaa aad adigu ka waanisid, anta adugu aad ka waanisid, miyaa lagu baahan yahay? Rasuulka ilahi haweenkiisa ma wacdi kara miya? Haweenkiisa waxuma sheegi kara miya? Fa anzala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey: casaa rabbuhu, Rabbigu wuxuu ku yahay ama mudan yahay, in dallaqa kunna, hadduu idin furo rasuulku sal slam, an yubadilahu, inuu ugu bedelo, ama an yubdilahu, ugu bedelo, isku macno une, aswaajan, xaasas inuu ugu bedelo, khayran, ka khayr badan, minkuna, idinka idinka khayr badan, muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaara, ilaa laga gaadho haweenkaas muslimaadka ee maarata maxaa qaanitaadka ee daacada badan ee saalixaadka ee wanaagga badan, kuwaasaa ilaahay idinku bedelayaa baa leeyahay. Kuwaas ayaa aayaddii markii aayadda soo degitaankeedii hadalkii Cumar ayay waafaqday wey. Saddexdaa meelood ayaan waafaqay ama Rabbigay i waafaqay yuu maarata Cumar yidhi. Taasi waxaa ku soo degtay wattakhiduu min maqaami Ibraahiim wey. Aayadda xijaabkuna, aayaadku xijaabkuna waa kii maarata maxay ahayday ku soo degtay aayadihii ku jiray fii suurati, dhowr aayadood baa soo degtay oo ku jirta suuratu Alaxzaab ku jirta ayaa maarata maxay ahayday waqul lilmu'minaati. Aayaddii kale waxaan u jeedaa yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabin. Aayaddaas waa caam. Tay kale khaaska ahayd ee guriga hagelina rasuulka sal ly salam maarata maxay ahayd inaad cunto iyo maarata u timaadaan mooyaane maarata maxay gelina la yidhina, taasna iyaduna haweenkay khaas ku tahayoo in la galo lama ogola haweenka rasuulka sal ly salam maarata in loo galo lama ogola, ilaa inuu si ahaanba inuu maxram joogo. Iyagu haddana hadduu maarata ruuxaasu maxram uusan ahayn, xijaabka waa inay gadaal ka sii maraan wey. Ayib. Baabu qowli caza wajalla, qowlka Ilaahay: quluu, waxaa tirahda aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, iyo wamaa kii unzila ilayna, nalagu soo dejiyey yaanu rumaynay dhaha baa layidhi aayaddaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana ahlulkitaabi, ahlulkitaabku waxay ahaayeen, yaqra'uuna kuwii akhriya atawraata, towraad bay akhriyi jireen, bilcibraaniya, luqada cibraaniyay ku akhriyi jireen, towraad ayay ku akhriyi jireen cibraani. Wayufasiruunaha, way ku fasiri jireen, bilcarabiyati, carabi ugu fasiri jireen, liahli lislaami, ahluislaamka ayaa dad ahlulkitaabka ka mida ayaa intay kitaabkoodii towraadda ahaa intay akhriyaan ayay cibraaniya, cibraani luga alcibriya, luqa cibriya, luqada Yuhuudda ayay maaragtay ku akhri jireen oo ku qoraayeen. Wayufasiruunaha bilcarabiy, carabi ay ku fasiri jireen, liahli lislaami ugu fasiri jireen. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu yidhi: laa tusadiquu, ha u rumaynina, ahlalkitaabi, ahlulkitaabka ha u rumaynina, walaa tukadibuu, hada beeniya. Quluu, waxaad tidhahdaan aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna waa unzila ilaykum, inaga wixii laydinku soo dejiyey iyo wixii nalagu soo dejiyey labadaba ee xaqa ahaa waan rumaynaynaa wey, waan rumaynaynaa saa dhaha baa layidhi. Marka wixii Ilaahay kitaab yahay uu soo dejiyey anna waan rumaysannahay towraad inuu kitaab ahaa, laakiin waxaanaad sheegaysaan eed hadda idinku fasiraysaan, horeyna xadiid baynu soo marray, xadiid waxadithuu can bani Israa'iila xadiidkii ahaa waa kaynu soo marray weeye. Marka waxa ay maarata ay fasirahayaan saddex midunbuu noqonayaa, saddex midunbuu noqonayaa. Meeshaasaynu ka soo taabannaye maarata imaa inuu wax waafaqsan kitaabkeenna uu yahay, kitaabkeenna marka inagu filan, kitaabkeenna wax waafaqsan oo kitaabkeennu ka sheekeeyey oo ama axkaama ama qisasa oo kitaabka Qur'aan ka sheekay uma baahnid. Marka kitaabkaa kugu filan. Wax uu kitaabku beeniyey waxba ka jirin ee ay sheegahayaan Ciisa ina Ilaahay wax maarata maxay sheekooyinka ay wadaan, taana kitaabkaa beeniyo waa been baad dhahaysa. Waxna waxa weeye waxaan kitaabkuna ka sheekaynin, kitaabku wuxuuna ka sheekaynin beenininna weeye. Qawaacidka diintuna ayna diiday inta badanna waxay waxaas u badan yihiin, badankood u badan yihiin ay ka sheekaynayaan waxa weeye wax qisas bay u badan yihiin, qisas ay u badan yihiin waxyaabaha ay maaragtay sheegaan badankooduna.
Kitaabkan hadda Injiisha markaad aragtid waad garan kitaab wax badan lagu daray inuu yahay. Maxaa inta badan qisas baa ka buuxda. Haa, saasuu yidhi, meeshaasuu tagay, meeshaasuu yidhi, meeshaasuu tagay. Yacni meelo badan oo ka mid ah waxaad garanaysaa inuusan qowl Ilaahay uusan ahayn ayaa dareemi. Kaa marka qisaskaa iska noocaasa maaragtay mana beeninaysid mana rumaynaysid. Maxaad dhahaysaa? Aamanaa billaahi wamaa unzila, wuxuu Ilaahay soo dejiyey anna waan rumaynaynaa. Wixii kitaab ee yimid ee Ilaahay soo dejiyey si guud, ilan kitaabka Ilaahay kutubta uu soo dejiyey si guud waa inaad u rumaysid, si gaarana inta kitaabka Qur-aanka lagu sheegay, xadiidka lagu sheegay, kutubta lagu sheegay si gooni u rumayn. Laakiin tafaasiisha kitaabka ku jirta, tafaasiisha ku jirta tanay u khuduucaysa. Hadda saddexdan aan sheegnay ayay u khuduucaysa. Baabu qowlillahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisi uu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Wakadalika sidaasoo kaleeto ayad horu kusoo xidhan yahay, yaanu jacalnaakum yaanu idinka yeelnay, ummatan ummad baan idinka yeelnay, wasadan oo cuduul ah, ummad cadaalad ah oo khiyaar ah. Khiyaar wasadku cadaalad iyo dhexdhexaad maaha. Dhexdhexaadka waxaa laga wadaa yacni sax wey, haddii dhexdhexaad hataa lagu fasiro, dhexdhexaad oo fil cadli ku aadan baa tihiin, laa ifraada walaa tafriid wey. Ma xadgudbaysaanoo sida Yuhuud iyo u xadgudbeen uma xadgudbaysaan, ama ifraad samey wixii laga reebo taana way noqon karta, laakiin waxaa lagu fasiraa dad akhyaara oo caadiliin ah ayaa tihiin. Litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa cala annaas, dadka kuwa ku markhaati furaya ee ku markhaati kacaya inaad noqotaan ayaa maaragtay sidaa laydinka dhigay weeye. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yudcaa waa loo yeedhi Nuuxu, Nuux baa loo yeedhi yowma alqiyaamata, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Nuux baa loo yeedhi. Ambiyada waa lala xisaabtamaya. Waxaasna xisaabtanka ambiyada loola xisaabtamina maaha ku adkayn maahee, ujeeddadu waxaa weeyaan kuwii ee diiday ayaa lagu qancinaya. Waxaa la rabaa xujadaa lagu oogahayaa kuwaas oo laleeyahay ilan way doodahayaan, waxaa la rabaa xujadoodu inay soo dhammaato. Ninka maxkamadda markii la keeno ee uu maaragtay la yidhahdo dembigaa ma gashay ma galin la yidhaahdo, waxaa maaragtay la horkeena markhaati maxaa haysaa laleeyahay prosecutorka ama maaragtay maxay ninka maaragtay maxay ahayd dacweynaya, waxaa leeyahay maxaad haysaa markhaati? Markaasuu markhaatiyada soo dhigay, kamera hadduu haystay, hadduu wixii ahaa, hadduu riix arkay yahay, anaa arkay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Marka markhaati baa loo keenahaya si ay xujadooda u dhammaato. Biniadamku xujadooda ma dhammaato. Biniaadamku waxaasoo xujo lagu furahayo ee la waxayna xataa ugu dambaysta ay jidhkoodu ku markhaati furaan, ilaa jidhkoodu maarata maxay ahayday ay hadlayso oo maarata maxay xubnahoodu ay hadlaan. Waxaasoo Allah subxana wa tacala wuxuu samaynayaa inuu gooyo xujooyinkooda. Yudca waa loo yimi Nuuxu, Nuux, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Fayaquul wuxuu odhanayaa: labayka, Ilaahay waan ku ajiibay, wasacdayka, Ilaah waan ku liimaashay, yaa Rabbi, Rabbigayow. Fayaquul wuxuu: hal ballaqta, ma gaadhsiisay qoomkii laguu diray risaalada, ma gaadhsiisay? Fayaquul wuxuu odhan Nuux: nacam, haa, Ilaahay waan gaadhsiiyey. Fayuqaalu waxaa loo odhan ummatii, ummadiisa waxaa lagu odhan: hal ballaqakum, ma idin soo gaadhsiiyey? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: maa ataanaa min nadiirin, wax noo digaba nooma imanin. Adduunkii baaba lagu kari waaye, ma aakharay maanta wax yeelhayaan. Fayaquulu wuxuu odhan, Ilaahay baa wuxuu odhan subxaana wa tacaala: man yashhadu laka, yaa markhaati kuwaa? Soo ma jeedi? Waa qadaa wey, qadaa wey. Lama dhahayo maarata maxay ahayday iska hadalun maahe, yaa ku markhaati ka cibaalay Nuuxow? Fayaquulu wuxuu odhan: Muxammadu wa ummatuhu, Nebi Maxamed iyo ummadiisa. Fayashhaduuna way markhaati kacayaan annahu Nuux qad ballaqa, inuu gaadhsiiyey risaalada. Wayakuunu rasuulu, rasuulkuna uu ahaanaya, calaykum idinkana shahiidan, ku idinku markhaati kaca ayuu rasuulku noqonaya. Rasuulka inagana inagu markhaati inuu ina soo gaadhsiiyey, rasuulka inoogu markhaati. Fakadalika fadalikaasi qowluhu weeyaan. Wakadalika sidaasaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad caadil, ummatan wasadan caadiliina, litakuunuu ahaataan shuhadaa kuwa ku markhaati kaca cala naas dadka. Waxaa laleeyahay waxay dhahayaan oo riwaayad kale ay sheegahayaan, seebad iyagaa waxay ku doodi ay dhahayaan seebay noogu markhaati marayaan, mabayna joogin, intaasoo qarni bay naga dambeeyeen. Waa laga ummaddeenu in qarni inay ka dambeysay Nuux 10,000 oo sano, 20,000 oo sano, 100,000 oo sano, mooja, Allahu aclam imise ay noo dhexaysay innaga iyo Nuux. Ilaahay baa qolyaha 10,000 bay sheegaan, laakiin lama garanayo. Zaman baciid ay ahayn, zaman baciida, mumkin 100 sano, 100,000 oo sano, mumkin 1 milyan oo sano, ma yadri, ma yudrina, yaa garanaya? Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Ayib, marka maxay noogu see noogu markhaati furi? Maxaa sead noogu markhaati? Rasuulkaagii baa noo sheegay bay dhahayaan.
Ummad Maxamed baa dhihi, rasuulkii aad noo soo dirtay yaa noo sheegay inuu gaadhsiiyo, kitaabkaagii baa noo sheegay inuu gaadhsiiyey, sidaasaan ugu markhaati furaynaa. Halkaasay marka xujada ku dhammaanaysa. Qowlullahi caza wajal, qowlka Ilaahay, faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi wey. Ruuxii tamataca maarata xaj ka tamatuco oo maarata maxay ahayd u tamatuca, dee xajkii baynu soo marraye, maarata fama staysara min alhadyi weeyaan. Aayaddan waxaa laleeyahay aayaddan xadiidka uu Imaam Bukhaari meesha keenay maarata kuma habboonayn. Laga yaabo xadiid ku habboon baa jire inuu imaamku keenay oo mukhtasarka uu ka yimidna waa suurtagal, waa suuragal weeye. Laakiin xadiidka uu keenay kuma aayatuna aayatu tamatuc weeyaan, xaj bay ka hadlaysaa iyo tamatuci bay ka hadlaysaa. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tidhi, kaanad Qurayshun waxay ahayd iyo waman daana ciddii diin ka dhigata diinaha diinteeda, ciddii diinteeda diin ka dhigata, yaqifuuna waxay istaagi jireen bilmusdelifa, meesha Musdelifa inay istaagi jireen. Wa kaanuu yusamuuna waxaa lagu magacaabi jiray ama isku magacaabi jireen iyagu alxumsa bay isku magacaabi jireen, xums nimankii adadkaa diintooda ku adkaa, xumsa kuwa diintooda ku adag ee diintooda aad ugu hadhagan ayaa la odhan jiray maarta. Wa kaana wuxuu ahaa saa'iru carabi, carab kuwooda kalena yaqifuuna kuwa istaaga bicarafaati, Carafaat bay tegi jireen. Iyagu Carafa mayna aadi jirin ilaa xajka maalinka sideedaad markii yoomu tarwiya la yimaado, Mina la yimaado oo maalinkaa Mina la joogo, habeenkaana Mina la joogo, aroortii waa la dilaami. Waxaa loo dilaami mesha iyo Carafaa loo dilaamaya, mid bas raaca, mid lugeeya. Dadku maarata maxaa 2 milyan oo qof ama 3 milyan oo qof yaa marka qaar ka bataana ayaa hal mar dhaqaaqa. Marka waxa baabuurka raacaya hadda waxba lagu soo daraa layidhi, maxay ahayday, tareen baa lagu soo, tareenkan uga dambeeyey, tareenkaas na waa jira. Marka dadkaasaa meel waxaad arki waxa baabuur socdana waad yaabi, waxa dad lugeynaya haddaad aragtidna show baabuurba lama raacin baad dhihi. Dadkaas marka waxaa lasii soconoo waxaa la mari Musdelifa lasii mari. Musdelifa markii lasii maro waa laga sii socon, Carafaa la tegi, Carafaa la istaagaa, mowqifku Carafa weeye, maalinkaasoo Carafaa la taaganaya. Marka nimankan maarata maxaa Quraysha waa diin ilaan gacan ku samaysa, waxay samaysteen diintii Nebi Ibraahim way haystaan, waxbaa laga bedbedelay. Marka waxbaa laga bedelay dimaha ile maarata waxaa ku dhaca maarata indiraas baa ku dhaco, waxbaa laga bedbedelay kolba si in yar loo saarahayo oo in yar wax loogu bedelayo. Yuhuuddina saan bay samayn jireen, ee kolba in maarata loo saarahayo yaa maarata in yar ay soo hadhay. Marka iyagu waxay dhihi jireen, annagu Carafa ma tegayno, ahlulxaram baanu nahay, dad diintooda ku dhegan baanu nahay, xaramka kama baxayna, lama ogola. Xagee istaagayaan marka? Musdelifay istaagayaan. Musdelifana mowqifba maahaba. Markii habeenkii laga soo noqdo Carafa laga soo noqdo, yaa habeenka in la baryo la rabaa. Oo baryitaankeedu ma waajib baa mise waa sunna? Waa waajib baa loo badan yahay. Ha, waajib baa loo badan yahay. Waa jiraan maarata maxay qolyale waa sunnana waa jiraan. Oo marka hadday sunno tahay, dee hadday sunno noqoto waxba lagaama rabo wey. Laakiin Musdelifa rasuulku waa baryay sal slam, in la baryo inay waajib tahay waana xoog badan. Ayib, halkaasaa marka la baryaya. Iyagu marka halkaa mayna dhaafi jirin. Wa kaana saaxiibu carabi yaqifuuna bicarafaat bay istaagi jireen. Falamaa jaa alislaamu, islaamku markuu maarata yimid, amara Allaahu, ilahay wuxuu amray nebiyahu nabiga sal slam an yaatii Carafaat inuu amro maarata maxaa yuu Ilahay amray, uma yaqifa bihaa, iyada uu taagnaado, uma yufiida minha, uu ka soo shubo, yani ka soo laabto wey, ka soo laabta. Alxaju Carafa buu rasuulka sal slam, meesha ugu rukniga ugu muhiimsan yaaba xajka yaa wuquufa Carafa ah. Maxaa yeelay xajka inta badan afar rukni baa laga dhigaa. Shaaficiyadu hal bay ku daraan, isku khilaafsanaadaan iyaga laftigooda, aaraa ay maarata awjuh ay leeyihin ha kala ahaatee, laakiin afarta rukni waa niyada oo ixraamka waa in lasoo xiraamto wey. Ka kalena waxa weeye wuquuf bicarafaat, ka saddexaadna dawaaf alifaada, ka afraadna waa asacyi bayna Asafa walmarwa. Afartaa wey. Afarta hadduuna ruuxu samaynin xajkiisu ma asaxayo. Laakiin niyadu dee iyada waad soo niyeysan karta, xataa Carafaad baad ka xidhan karta, inkastoo loo baahan yahay inaad maarata maxay qolo walba ay leedahay meelay ka soo xidhaan ay leeyihiin oo miiqaat uu jiro. Laakiin haddana shakhsigu hadduu intuu Carafo yimaado, uu Carafo dharka iskaga saaro, oo laba go' uu xidho, uu meeshaa ku niyeyso, muqafa uu Carafo uu sameeyo, waa u ansaxaysa. Ayib, Carafo hadday kaa dhaafto rajo malid, xaj waa kaa tegey. Laakiin Carafo markaad ka soo noqotid, eed Musdelifa soo istaagtid, eed Mina aroortii timaadid, waad tuuranaysaa jamratulcaqaba tuuranaysaa. Uma haddaad hilib geel iyo xoolo wadatid waad gowracaysaa, uma waad xiiranaysaa. Haddaad rabtid dawaaful ifaadaad aadaysaa oo xaramkaad aadi. Waana siduu rasuulka sal slam isla maalinkiiba inuu aado.
Markaas waxaad soo samaynaysaa dawaafkii iyo sacyiga waad soo samayn. Haddaad roogtin waa iska joogi. Inta aayarska soo ciidi maaha, maba aadayaad dhihi kartaaba. Haye, waa iska nasan, caawa waad iska nasanaysaa, berrina waad iska nasan, maalinka saddexaad waa iska nasan. Maalinka saddexaad markaad tuuratid ay dadku dhaafaan ee xujaydii badankooda ay waxeeyaan, yaad aayarska dawaafulfaadlahaadi baad imaan samaysanaysaa, sacyigaagaad samaysanaysaa, dib baad u dhigan kartaa. Carafa laakiin dib u dhigasho ma leh, Carafa dib u dhigasho ma leh. Marka haddaad sii joogto xaramka waa un lagaa rabaa inaad la timaadid, ilaan xajku ma asaxayo inaad arkaanta dhamays afartaa rukni aad la timaadid mooyaane. Ruknigan kale shaaficiyadu ku daran waa xalqiga weeyaan. Xalqiga maarata maxay ahayd, culamada qaar waa waajib, hadday waajib yahay dembi baa lagu kabi, dan baa lagu kabiyo, neefaad qawrici bay leeyahay haddaadan xiiranin. Haddaad maarata maxay ahayday aad xiiratayna de waaba sidii la rabay. Haddii laakiin waa rukni la yidhahdo, isna waa in lala yimaado, waa in lala yimaado noqonaysaa. Ayib, marka saasay oran jireen. Marka waxaa la yidhi inuu rasuulka waxaa la amray inuu Carafa tago, sidaasaa maarata marka la sameeyey. Baabu qowli illah caza wajal waminhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana. Waminhum waxaa ka mida dadkii mu'miniinta ahaa man yaquulu odhanaya rabbanaa aatina, ayadda ka horreysay baa rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati baa yaa ka horreysay. Waminhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, ilaahu nasi adduunyada wanaag nasi, wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar, cadaabna ilaahu naga aakhirana wanaag nasi, adduunkana ilaahu nasi. Ajmac aaya fi ducaa baa la yidhahdaa, aayad lagu ducaysta ta ugu kulansan. Maxaa yeelay wanaag adduunye wanaag aakhiraba ilahay waad weydiisatay, ilaahay wanaag adduunyo waad weydiisatay, wanaag aakhira nabiguna sal aad buu ugu ducaysan jiray, aad buu ugu ducaysan jiray salawatu rabbi wasalaamu calayh. Rabbanaa aatinaa ilaahu nasii fi dunya xasana, wanaag nasiib, maal xalaalaa ka mida, zawjo wanaagsan baa ka mida, awlaad wanaagsan baa ka mida, caafimaad baa ka mida, cibaadaa ka mida, maal daacaysi baa ka mida, wahaak khayr oo dhan. Wa fi laakhirati xasanatana janna ugu horeysa, ilaahay janno ku siiyo, iyo watatawaabi tawaabic ahaa wixii raacahayay oo maarata xuuralciin laho, maarata janno lagu raaxaysta laho, ilaa aakhir annadar ilaa wajhi illaahi subxaana wa tacaala, araggiisa iyo ridallaahi subxaana wa tacaala uu maarata maxaa dadka ahlu jannaha la siiyo, halkaas kulli wixii dhan ba shamlisanaysa. Markaas haddana waxaa la raaciyey waqina cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana ilahu naga badbaada. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu kaana nabiyu sal sl nabigu yaquulu kii yidhaahduu ahaa allahuma aatinaa fi dunya xasana, allahuma allahayow aatinaa nasi fi dunyaa addunyada xasanata nasi, wa fi laakhirati aakhirana xasanata nasi, waqina cadaaba annaar, ilahu cadaabka naarta ilahu naga badbaadi buu dhihi jiray. Saasuu maarata ku ducaysan jiray rasuulku sal slam. Baabu qowli illah caza wajal laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadka ilxaafan ku celcelis uma weydiistaan. Wax ii dhib, wax ii dhib, wax ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib. Sideedaba su-aashu waa shay xun weeye, shay xun weeye. Rasuulkuna wuu ka digay sal slam, ninkii su-aasha badiyo wuxuu maarata maxay khadshun buu ku tilmaamay. Ama yaa waa xagitin wejiga ku dhacaysa ilaa uu maalinta qiyaama uu ka yimaado, walaysa fii wajhi muscatu laxmin buu rasuulku sal slam, isagoon lahayn gabal hiliba aan lahayn wejigu yimaado, wejigiisii wuu cunay. Laakiin midda kale waa musiiba oo ruux hadduu barto mogtahay nafta bani aadamka. Beyd baa ku jira maarata qasiidadan culimada aad soo burdaha iyo aad soo daliishadaan, wanafsu ka tifli in tumhilhu shaba calaa xubi ridaaci wa in tufdimhu yanfadimi. Naftu waxay la mid tahay maarata maxay ahayday ilmo yar. Haddaad u kaadisay ilmaha yarkaa inuu naaska nuugo, dee wuxuun rabaa un inuu nuugo un, inuu nuugo un. 3 jir 4 jir hadduu ku gaadho inuu sii noogun buu dooni, in lagaba guriyo ma. Laakiin haddii laga guriyo waa ka gurin baa layidhi. 6 bilood haddaad kaga guriso wuu gurayaa, haddaad u daysidna maalinka isagoo weyn haya kaalay ku nuugaya isagoo hadlaya u dhih. Naftu waa noocaas. Naftu wixii la baro, haddaad masaajidka bartid naftu masaajidka baranaysa, kuma nagaanaysa banaanada. Haddaad makhaayadda bartid makhaayadda baranaysa. Haddaad maalinkas makhaayadda ka sheekaysid, war bal meeshaan soo irtaagi xoogaa, xoogaa inaad maarata in yaroo fadhi kudiraan soo samayn baad dhiho, waa dooni adoo aadayo baas arki kumaba ahaba. Haddaad masaajidka kitaab qur'aanka akhris aad bartidayo maarata maxaa inkastoo shaydaan uu jiro ku qasi oo xoogaa maarata maxaa al hebel buu ku xusuus, hebelna ballan baad lalahay hebel waxyaabahaas leen shaydaanka wixiisu waswasa weeye. Markii aad masaajidka soo aaday soo waxaysay, wuxuu ah meeshaasna dan baa kaaga jirtay, meeshaana dan baa kaaga jirtay, 100 meeloodoo dana aad ka lahayd yuu ku xusuusin. Inaad marka danahaas inta hore muuna xusuusin inay dhaaf aad tidhaahdid aan kaa cibaadaysto xoogaa masaajidka aad xaggii soo aadid baa loomaya. Marka su-aasha haddii la bartana bes la kari maayo.
Waxyaabaha aan ruuxa dadka laga karaynin ayay ka mid tahay. Waxyaabaha laga karaynin ayay ka mid tahay. Laa yasaluuna ma weydiistaan annaas dadka ilxaafa, waa kuwii la ammaanahaya aayaadka ka soo hadlahayay fi aakhiri suurati albaqara kaga hadlahayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinku ma ahaan, alladii kii taruddu ay celinaysay atamru tamar, hal tamr, watamradaani laba tamr, midka hal timir iyo laba tamr intii la siiyo noqonaya, kaas miskiin maaha. Wala luqmatu, hal cantuugo, wala luqmataani, ama laba liqitaan. Luqmada wax afka marka la geliyo afka luqma la yidhahda. Mar hal luqmo afka uu geliyo cantuugo ama laba cantuugo ay celinaysa maaha. Inama almiskiinu, miskiinku alladii kii weeye yatacafaf. Dee kan maarata miskiinba maaha moogta, kan miskiin ba haa, waxba yuuna haysanin, maxuu ma haysan waaya ruuxu? Dee markuu tuugsado lacag buu ururin, soo maha? Waa dhexdaasoo Jigjiga tegay, nin baa i tusay maarata, ninkaa ma u jeedaa buy, hee uu tuugsadaa buu, intaasoo boos buu leeyahay, intaasoo boos yuu magaalada ku leeyahay oo malaayiin goynaysa. Haye, aroor walbaan tuugsi buu isu soo taagaa, wax ciyaalana maba le, wax dadahoo ka dambeeyana maba leh. Waxaan soo xusuustay sheeke aan meel ka akhriyayo, naag Maraykan ahaydoo tuugsan jirtay oo markay dhimatay waxaa leela baa layidhi inay malaayiin lacaga u taallay. Waxay urursata bangiga ku ururi. Kan wuxuu lacagtiisa bangiga ku ururiyaaba kaa igu yidhi ninkii ii sheegay. De ninkaas waa shaqaystay moogta. Dadku miskiin bay umoodaya intaas lacag haystaa laga yaabo. Maanta waxaa laga yaaba xoogaa soo urursado uu ku shubto, haddana soo urursado ku dhigto, intuu waxaynayo xoogaa buu haystaa. Inama almiskiinu waxa alladii kii weeye yatacafafu, ninka dhowrsada een dadka waxba weysiinin. Iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya, yacni qowluhu tacaala: laa yas'aluuna, ma weydiistaan, annaas dadka ilxaafan kuma weydiistaan. Iqra'uu in shi'tum waxaale baa layidhi, raawiga ayaa le baa layidhi. Sheekhu Albukhaari ayaa saa yuu leeyahay, shaarixu Saciid ibn Abi Maryam Almisri ayaa hadalkan le buu. Haddaad rabtaan macnaha inaad ogaataan maarata maxay ahayday xadiidka aayadda waafaqsan yahay, aayaddaas waafaqsan yahay. Marka dadka la kari maayo ruux hadduu maarata maxay barto, hadduu barto. Dad xataa waxaa jira ay ku tuugsadaan oo ilmaha gacan baa la goyn oo waa la waxayn oo dhib badan baa loo geystaa. Ilmo gacan la jari maarata min ajli lagu tuugsado. Inna lilaahi. Qowluhu caza wajal la karim. Hadda Sacuudiga waliya waxaan arki jiray hadda waayihii hore da igu dambeysay, waagii hore in ogaanugu waxaa jirta hay'a le hay'atu mukaafaxati tasawul la yidhaahdo, su'aalaha dadka su'aalanaya kuwa maarata maxay ahayday la dagaalama ya soo maaha. Waa la ururiya xaramka, waxaad moodi maarata maxaa aad badi xaramkaad moogtahay, Imaaraadka dadka taaga iska yar moogtahay ama badnaadaan, laakiin meeshan waa meeshii maarata yu'taa min kul. Markaa dadku saasaa loogu dhiibi oo saasaa loogu lacagtaasaa la rabaa. Ilmo yar yar oo aad la yaabi oo ku gacan saas oo kuma lagu saas oo ruuxba meel buu kaxaysan yahay. Marka su'aalahaas weydi, marka waa la ururin, meel baa la geyn, waxaa loo qori hadday Sacuudiyin yihiin, kuwan kale iska daa, dadka kale hadday Sacuudiyan lacag baa loo qori, waxaad cuntaan waa laydin siin, gurina waa laydin dejin, ma jirto. Wuu soo cararaya meeshii lacagtii uu bartay yuu maarata soo aadaya. Baabu qowlillahi caza wajalla minhu aayaatun waxaa ka mid ah wa suuratu, wuxuu galay suuratu Alcimraan buu galay. Minhu aayaatun waxaa ka mid ah Qur-aanka aayaatun muxkamaatun, aayaad muxkamaad ah, muxkamaad yani bayinaatin waadixaatin, macnahoodu uu waadix yahay, macnahoodu uu waadix yahay wey, oo aan maarata wax labsi ah iyo shaki toona uusan ku jirin weeyaan buuli. Marka waadix markii la yahay waxaa noqon buu leeyahay annas wadaahir, waa midka maarata maxay ahaydee naska ah ee ku cad. Xurimat calaykum almeytatu oo kaleeto, meytadii waan laydinku xarimay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum. Kutiba calaykum asiyaam, waa fard. Iyo aayaadka la mid ahee saasoo kaleeto waadixaadka ah. Iyo maarata daahirkuna markii la joogo maarata usuulka waa maarata maxay ahayday macnaha raajixa, macnaha waa macnaha ixtimaal fog baa jira, laakiin inaan loo jeeda macnaha daahirka ee markaa muuqda ee raajixa weeyaan. Marka taa wey muxkamaadku. Wa ukharu mutashaabihaat, mutashaabihaadkuna waa maarata aayadaha isdheeha een macdooda durba la fahmi karin, ee ay fahmahayaan uun istinbaadkooda iyo macaanida ku jirta uun maarata ay fahmi karaan dadka Ilaahay uu cilmiga siiyey wey, cilmiga siiyey. Walidaalika culamada qaar ba waxay leeyihiin aayadda maxay ahayday waxay u sameeyaan Wa ukhar mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim aayaddii منهم آيات محكمات والذين أنزل عليك الكتاب منهم آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله ما يعلم تأويله إلا الله والراسخ وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. إلا الله daasay qolyaha qaarkood masaaxiifta yay miim geliyaan oo maarata maxay ahayd wuquuf waajib ah. Markaasay waraasikhuuna mubtada ka dhigaanoo waraasikhuuna fi lcilmi iyo khabarkii oo kasii dambeeya yaquuluuna taasaa laga khabrayaa bay leeyihiin. Laakiin culimadu waxay leeyihin maya, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waaraasikhuuna fi lcilmi iyo kuwa cilmiga ku rusuukhay ee fahmay ayaa og oo garanaya. Amaa dadka kale cilmiga aan lahayn ma garan karaan aayaadka noocaas. Taasaa culimo badani ay rajaxaysaa, taasay rajaxaya. Maxaa yeelay dee kitaabka in la fahmo ayaa haddii un la yidhaahdo mutashaabihaadku waa aayaad khaasaho yar haddii la yidhahdo oo kayfiyati sifaat illaahi, sifaatka ilaahay kayfiyadooda la yidhaahdo, ha waa suurtagal. Laakiin markii aayaadka la yidhaahdo si caama looga hadlayo, aayaadka mutashaabiha waa aayaadka macnahooda sir dheehaan ee culimmadu maryago oo maarata qawaacid alislaam iyo maarata maxay daliishanhaya ay iyagu fahmahayaan. Amaa ruuxa isagu degdegahaya ama aan maar cilmi badan lahayn uu fahamkiisu uusan gaari karin, haskaasaa la leeyahay. Can Caaisha radiallahu canha qaala waxay tala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka u akhriyay hadihi alaaya, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaat, aayaddaas ilaa qowlihi wamaa yadakaru ilaa ulul albaab laga gaaro. Faqaala rasuulu llaahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi faidaa ra'ayta haddaad aragtid aladiina kuwa yatabicuuna raacayay maa tashaabaha minhu, waxa maarata maxay mutashaabiha raacraacayo raadraadinhayey oo dhiraandhirinhayey iyagoon macnahooda fahamsanayn, fa ulaa'ika kuwaas aladiina ku weeyaan sama allahu ilaahay uu magacaabay ee faxdaruuhum ka digtoonaada baa leeyahay, ka digtoonaada ayaa la yidhi. Marka kuwa sooca u raacahaya waa kuwa raba inay leexiyaan, kuwa inay zayq fii quluubihim zayqun baa la yidhi. Hadda waad aragteen maarata maxaa waqtigan hadda la joogo aad bay u badan yihiin kuwa zayqu ku jiro oo mulxidiin baa kitaabka ku doodi, kuwa islaam isku sheegahayo oo hoostan mulxidiin ka ah iyo kuwa islaam isku sheegay cilmi badan lahayn. In yar buu soo qaadan kitaabkii, hal aayad buu la soo boodi, aayadda iyo say isu faysanay waxaa kaaga daran jahligooda. Jahligooda waxay rabaan inay had iyo jeer ishkaal ay geliyaan bay isku dayayaan. Markaasay la soo boodiyo ishkaal buu gelin. Koox baa jirta, mar horena waan sheegay, hadda maarata niman kooxo niman qur'aaniyiin la yidhahdo way jiraan. Ujeeddadu waa maxay? Kitaabka ilaan sidii la doonaa loo taxriifin karaayo, tafsiirka waa lagu wada ilaan kitaabka rasuulka yaa bayaaniyo caddeeyey. Marka waa in ay dhahaan si ay u taxriifiyaan ee waxay rabaan kitaabka besa maba jira, xadiis maba jira bay kuleeyihin, maba jira. Nin Shaxruur la yidhaahdo yaa ragga hadda wuu dhintay yaa maarata ugu weynaa oo horeyna waan u sheegay, nin Suuriyaan ahaa, nin Suuriyaan ahaayo mulxid buu kolka shuuci buu ahaa, shuuci buu ahaa. Markii shuuci ahaa kadibna markay shuuciyaddii dhacday ayuu leexday oo markaasuu Ingiriiska tegey. Ingiriiska ayuu haddana muddo joogay. Ninkii jaamacaddii miyuu ka dhigi jiray waana muhandis, waa injineer. Ninkii shuuciga ahaa ee islaamka la dagaalamahayey unbaa soo booday oo soo baxay isaga oo maarata maxay ahayd kitaabka qur-aanka aan fasir hayaale, kitaabka qur-aanka ayaan fasir. Koox dhan buu marka leeyahay aan yarayn, koox dhan ayuu maarata maxayuu wataa. Kuwa waxaa maarata maxay ahayd ka mid a hadda noola kaasi wuu dhintay, zinadu xaaraam ah buu yaa maarata xaaraam yidhi, haye waxaas waajiba ma wax alla wixii arkaanulislaam iyo qawaacidulislaam oo dhan yuu balcan baa cur ka yeelaya oo baabi'inaya. Wuladoodii kuwa waxaa hadda aad u doodooda hadda wuuba aamusay waayadan dambe maarata culamo fara badan isugu tagtay oo kolka horeeto kolka hore wuxuu ku soo galay fiisiyaa'i baan ahay. Habeen kalan waa ka sheegay fiisiyaa'i waxaa la yidhahdaa Cali Kayaali baa la yidhahdaa, meelaha Imaaraadka ku nool yahay. Imaaraadka dee nimankan Imaaraadkii wax badan bay hadda wadaan, ma ogtahay may ku guuleysanayeen, intay ka gaari doonaan u malayn may meel ka gaadhayaan. Hortood baa wax badan la isku dayay, way u isdaalinayaan, laakiin maarata maxay ahayday waa meeshii loogu talagalay ku socdaan. Marka Cali Kayaaligaasa aayad qur'aan soo, xataa aayadda ma akhrin yaqaano, mushkilada haysata qur-aankii buu laxni, intaasoo laxni buu aayadda ka geli. Markaasaa maarata nimanka radinaya ku qoslaan Cali Kayaali horta qur-aanka war hadda intaan meel kale la gaarin qur-aanka sax baa leeyahay, qiraa'ada akhri.
Laa yacrifu faacila min almafcuul, ma yaqaano faacil iyo mafcuul toona. Luqada carabiga qumaatu ma yaqaano, luqadii carabiga waxoogaa uu malaha maarata maxay ahayd meelaha injineer weeyaan baa laleeyahay, malaha ma injineer maaha, maarata fiisiya buu ku takhasusay bay dhahaan. Maxaa ka jira mooja, Allahu aclam. Fiisiyaagiina waa kaan idiin sheegay, waa laga daba tegey. Waa kaan idin lahaa, waxaa ka daba tegey nin fiisiyaha aad u yaqaana oo la yidhahdo Doctor Basil Adaa'i la yidhahdo Ciraaqi, yaa ka daba tegey oo yidhi wuxuu sheegayo waxba kama jiro, fiisigisna nadariyaad fiisiyahana maba yaqaana baa la moogtahay. Ninkii iskashifo moogtahay, ninkii maarata maxay, ninkii Ilaahay baan la dagaalami yidhaahdo, ya maradiisa xayd maysa. Ku hadda isaguna aad u waxaynayo la yidhaahdo Urduni ahaayo Imaaraadka qaatay oo magaciisa muxuu ahaa oo sheekh iska dhigahayay isaga laftigiisa, markii dambe iyagaa ku soo jeedsaday ku Imaaraadka ahaa su u shaqaynayo oo wax walba Yuhuudda haa naag baa waxay soo waday waddankaasaan joogaa, maarata maxay ahayde gaalada asaas iyo asaas waddankoodaa tegaysaan, markaasa qarax ka samaynaysaan, kan ku dhaqma wax idin yidhahdaan yeela. Waaba niman la soo dirsaday, nasalullah salaam. Marka waxay ku samaynayaan taxriif bay ku samayn, ujeedadanu taxriif bay isku dayaan inay sameeyaan. Qowl Allah caza wajalla: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim thamanan qaliilan ku gadanaya, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim baa Ilaahay subxana watacaala. Kuwaas kuwa Ilaahay gadanaya ballantii Ilaahay iyo dhaarahooday gadanayaan. Hawshaas hawl adag weeye, dadka dhaaranaya looga digo, hawl adag weeye. Ninka beenta ku dhaaranhaya xoogaa yooro bidhbidha oo adduunyaha ku dhaaranhaya, ulaaka laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhirada kuma le baa layi maarata nasiib kuma le. Ayadan waa soo marray, waan soo marray. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma annahu ikhtasama ilay, waxaa kusoo dooday imra'ataani laba haweena, kaanataa waxay ahaayeen takhrizaani kuwa tolahaya fii beytin, beyt bay wax ku tolahayeen, wax idiinay tolahayeen, idiin ayay waxbay tolahayeen noocaas. Fakharajad ixdaahuma, midood baa soo baxay, guriga ka soo baxday, waqad unfida laga bixiyey bashfan mukhtur ama mudac fii kafiha, kafkeeda laga bixiyey. Mukhtar iyo mudac waad garanaysaa soo ma? Bahasha wax lagu tolo dee, mudac wax lagu tolo, jawaanadii lagu tolo ma taqaanaan, ee dabada xadhigga laga geliyo birta saa loo geliyo, taas baa mudac la yidhahdaa. Hamde maaqa wax loo luqadeeda maa ya ha minxaana waa jiraa, kan kalena maaragtay lagu mudana ku kaloo dheerna waa jiraanoo bahasha lagu tolo argeegta iyo meelaha bahasha laga sameeyo iyadana lagu talana saa loogu talo, oo isagu dabada kama duweeyo, saasaa loogu talo, mukhturna waa la yidhaha kaasan. Marka bahashaasaa mar gacanta intii lagu muday bahalkaas minxaarkaas ayaa intii lagu muday ayaa dhinaca kale looga soo bixiyey. Ayib, waqad unfida laga dhex bixiyey oo gacanteed bashfan fii kafihaa, kafkeeda intii lagu muday dhinaca kale looga bixiyey. Fadacat waxay sheegatay cala alukhraa, tii kale ayaa igu mudday bay oo mudacan maarata maxaa inta igu mudday dhinaca kale iga bixisay. Farafica waa maarata maxay ahayday, waa loo koriyay amruhum amarkoodii ila Ibnu Cabaas baa loo geeyey, Ibnu Cabaas ayaa loo geeyey. Markaa ma Ibnu Cabaas ma markuu maamulka hayeyba mise kownuu saxaabi u ahaa unbaa loogu keenay? Mayna sheegin, mar buu Ibnu Cabaas maamul ka hayey magaalada Basra mise Kuufa, mid buu mas-uulka ahaa waqtigii Cali ayuu dhulkaas yuu maamulahayey. Inay waqtigaa tahayna waa suurtagal. Markii dambe Madiini iyo maarata Maka u yimid, xoogaa buu joogay, kadibna wuuba ka guuro, wuxuu tegey maarata maxay ahayd Daif buu tegey radia Allahu canhu, halkaasu yuu maarata ku xijaabtay. Qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qaala rasuulu llahi sal alla rasuulku wuxuu yidhi: low yucdaa haddii la siin lahaa annaasu dadka la siin bidacwaahum waxay sheegtaan. Dadka nin walba hadduu wuxuu sheegtay, ninkaas waxaasaan ku leeyahay, dayn baan ku leeyahay, xoolaan ku leeyahay, isagaa nabarka ugu dhuftay, nin walba haddii la siin lahaa, ladahaba waxaa tegi lahaa dimaa'u qowmin, qowm baa tegi lahaa dhiigoodii iyo wamwaalu maalkooda tegi lahaa. Oo maarata maxay nin walba wuxuu sheegtay un layska siin lahaa, maalka markuu sheegto waa iska qaadan lahaa, dhiig markuu sheegtana ha la siiyo, wahaakada. Dakiruuha billah, Ilahay xusuusiya, Ilaahay ku waaniya, ku waaniya. Waqra'uu calayha, ku akhriya, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliilan ulaa'ika laa akhlaaqa lahum fi laakhirati. Aayaddaa ku akhriya baa aayaddaas ku dul akhriya buu yidhi. Dadka waa loo baahan yahay ruuxa in lagu dul akhriya aayaadka, axaadiida loo sheego, waciidka ku soo arooray la yidhaahdo, iska ilaaliya la yidhaahdo. Markuu dhaaranayo dhaartu wixiga ay leedahay inuusan ku dhaaranin waxaa sahlan. Fadakaruuha way wacdiyeen oo way waaniyeen, aayaadka way ku weyniyeen. Factarafat way qiratay, tii waxaa qiratay Maxay ahayd nabarka ku dhufatay ayaa ictiraaftay. Iyada anaa maarata maxay gacanta kaga muday bay tiri, anaa gacanta kaga muday ayay tiri. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi, alyamiinu dhaartu cala almuddaca calayhi, ruuxa waxaa laga rabaa cala almuddaca kii lagu sheeganaya, caleyhi dushiisa wax lagu sheeganayay. Yacni ruuxa muddaca ahee wax sheeganaya maaha, ruuxa muddaca calayhiga ayaa dhaarta iskale, isaga ayaa dhaarta iskale. Asalku waxa weeye muddaci, riwaayadan hadda maarata muddaca calayhi bay sheegtay, laakiin riwaayad kale waxaa jira oo ay aimada kawlinayaan oo odhanaysa albayinatu ya cala almuddaci, ninka maarata wax sheeganaya ayaa laga raba markhaatiga iyo caddaynta, walyamiinu calaa man Ankara, iyo riwaayadaas ku timid maarata maxay yamiinta iyo dhaartana ruuxii ankara. Marka ruux hadduu wax sheegto uu yidhaha ninkan xoolaan ku leeyahay ama nabarkan igu dhuftay, yaa kaaga markhaatiya? Kolka horta isagaa la weydi, waa nabarka ma ku dhufatay? Hadduu ictiraafo uu yidhaha anaa ku dhuftay, isku dhammaatayba khalaas, taas yemiin iyo waxa loo baahan yahay ma jiro. Hadduu diido kuma dhufan nin yidhaahdo, yaa markhaati maxaad haysataa baa laleeyahay. Markhaatiyadii iyo qaraa'intii iyo wuxuu keensadaa la fiirinaya. Hadday ku filaato waa sax, haddii uu hal markhaati keensadana xadiid baa jira isaguna odhanaya in laga rabo maarata maxay ahayd uu yemiin ku kabo, inuu dhaar ku kabo muddacigu. Haddii intaa la waayo muddaca calayga la dhaaro inaadan ninkan waxan ku samaynin, inaadan xoolaha ka qaadin, inaadan arag, isagaa laga rabo. Marka aayaadka maarata xadiidka waxay muhiim inoo yahay in dadka wax sheeganhaya Ilaahay lagu waaniye iyo aayaadkaas. Baabu qowlillahi caza wajalla ina annaasa qad jamacuu lakum, ina annaasa dadkii qad jamacuu way soo kulmeen lakum idinka. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kelmaddaas xasbuna allahu wa nicma alwakiil, kelmaddaasi qaalahaa waxaa yidhi Ibraahim salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibraahim baa yidhi xiina waktigii ulqiya fi nnaari, naarta markii lagu tuuray. Wa qaalaha Muxamadun, Muxamed baa yidhi sal alla alay wasalam xiina qaaluu markay dhaheen ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum ay idiin soo kulmeen, fakhshawhum, war ka baqa. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey iimaana iimaan. Wa qaaluu waxay dhaheen waa mu'miniintii xasbuna allaahu, ilaahay baa nugu filan, wa nicma alwakiilu, ilaahay mid la tala saarto oo lagu kalsoonaado oo la ictimaado ilaahay baa yaa nugu filan bayna yaan ugu wanaagsan wey, ugu wanaagsan isaga ayaa mid la wakiisho, mid lagu kalsoonaado. Wakiilin waa ictimaad cala Allah, ilahay inaad ku kalsoonaatid wey, inuu ku taageerayo oo ku guulaynayo, taa weeyaan. Marka sida ay ku timid aayaddan ay ku timid laba riwaayada way jiraane. Abu maxay ahayday markuu dagaalku Uxud dhacay yaa waa kay gaaladii baxeen. Markay baxeen yaa waxay degeen meel Xamraa ul Asad la yidhaahdo ayay istaageen. Dib bay u xisaabtameen, waxay dhaheen ilaa casarkii waa kii yidhi Abu Sufyaan yidhi waynu soo marraye, afiikum Muxamed sal ly salam, rasuulka aamusuu yidhi, afiikum Abubakar ibn Abi Quxaafa, afiikum Cumar ibn Khadaab, maidinku jira? Markii loo jawaabi waayey ayuu yidhi kullu haaulaa'i qad maatuu, kuwaas way dhinteen. Cumar baa ishayn waayeyoo markaasuu wuxuu yidhi been baad sheegtay, kuwaas aad sheegtay kulligood way nool yihiin, wax ku xumeeyana waad helaysaa. Almuhim waa kuwa baxeen. Markay meeshaa tageen waa nimankii maynaan soo layn, raggii waaweynaa, Nebi Maxamed maynaan soo dilin, maxaynu qabannay? Dib inay isu soo maarata maxay ahayde isu soo abaabuleen ayay damceen. Markaasaa nabigu sal ly slam warkiibuu ka war helay. Marka ciidankii buu hala baxay yidhi. Way baxeen maarata maxay iyagoo xasbuna allah wa nicmal wakiil bay baxeen. Weliba dadkii dhaawaca ahaa nin baa marka kasii hormaray oo maarata maxay ahayday ogaa rasuulka soo bixitaankiisa. Abu Sufyaan buu maarata la kulmay marka. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Sufyaanna inuu soo laabtuu rabay oo waxaa ku jirtay soo laabasho. Markaasuu wuxuu yidhi haddii aadan hadda meesha ka dhaqaaqin fardaha maarata maxay ahayday foodoodii baa ku soo haya, meesha waa lagugu iman. Abu Sufyaan marka nin soo socda oo xagga u soo socda wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa ciidamada Nabi Maxamed ee soo socda, ciidanka horta wuu raro, cagtaa hoosta laga geliyey, waa la dhaqaajiyey, waa la cabsaday. Ila muslimiintu hadday dagaal soo galaan hawl adag inay dhacdaa laga baqayaa. Taas baqasha markaas si uu isu yar qariyo yaa wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa ciidamadii Abu Sufyaan iyo oo xooggoodii baa soo socda ku dheh.
Kii warkii buu keenay, laakiin muslimiintu ma aynan danaynin. Xasbuna allahu wanicmal wakiil bay dheheen. Taas waa mid, waa riwaayad. Riwaayad kale waxaa weye Abu Sufyaan baa dhawaaqayoo markii uu maarata maxay ahayde baxayay yaa wuxuu yidhi yowmun biyowmin Badr, maalin maalin maalinkii Beder u dhigma, walxarbu sijaalin buu yidhi, dagaalkuna waa wareegaa. Waa arki, waa kii lahaa maarata maxaad ku arki doontaan dadka aanu la laayey muthla, iyada oo la suuro xumeeye arkaysaan. Anugu ma amrin oo ha la suuro xumeeye ma dhihin, imana kamana xumaanin. Markaasuu wuxuu mawcidunaa sanadka soo socda iyo Beder haynoo ahaato, ballanteenu sanadka soo socda iyo Beder aan isugu nimaadno. Rasuulku sal ly slam marka wakhtigii markii la gaadhay Abu Sufyaan yaa dee wuu baqay, wuxuu og yahay maarata maxay muslimiinta dagaalkoodii maalinkii dhowaadna waxaa taatikada ilan qoladii unbaaba way guulaysan lahaayeen, qoladii nabiga khilaafkii la khilaafay amarkiisa nimanku meesha dhigay haddayna iyagoo 700 oo 300 oo Cabdullahi ibnu Ubay ka riixay uu ka reebay yay maarata inay guulaystaan u taagnaayeen. Haddayna 50kii la dhigay meeshii haartii buurtii yareed haddayna soo noqon lahayn hawshu way maarata si kale ahaan lahayd, laakiin qadar Allahu maa shaa facal. Markaasuu uu ogyahay dagaalkii, markaasuu wuxuu nimankii ma aadi karnay, nimankaas waa niman maarata dagaalyahamiine, haddana sanadkan diyaar ma nihine, Nabi Maxamed naga gaadhsiiye, waxaa tiraa ciidan badan baa laydiin soo urursan haye, meesha iskaga jooga ku dhe. Dad buu soo diray. Rasuulku sal wuu diyaar garoobay, wuuna tegey baa la yidhahdaa, Beder buu tegey. Marka wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaasay ku timid baa la leeyahay. Ibraahimna hadde markii lagu tuulahayey Ilaahay buu ku kalsoonaaday. Culimadu waxay sheegaan markii dabka lagu tuulahayey waxyaabo badan bay sheegaan, maxaa ka runa, maxaa ka bixiya, waa qisas. Qisaskaas maxaa ka mid, waxay leeyihiin malaa'ig baa u timid, kana u yimid, Jibriil baa yidhi maarata, xataa Jibriil baa u yimid oo yidhi maarata ma ku badbaadiya markii la tuurahayey waxaasoo dhan. Markaasuu yidhi ama idinka maya, Ilaahay baan u baahnahay, xasbiya allaahu wa nicmal. Marka xasbiya Allah wa nicmal inuu yidhi shaki kuma jiro, laakiin qisaskan la leeyahay Jibriil baa u yimid iyo maarata maxaa kan kana u yimid iyo kana u yimid iyo taa weetaan ka hadlayneen lahay, maxaa ka runa Ilaahay baa garanaya. Ama inuu xasbuna Allah wa nicmal yidhi dee xadiidkan dul taaganahay inuu tusmayno wey ina tusayso. Baabu qowli llahi caza wajal wala tasmacunna, waad maqlaysaa, min aladiina kuwii waad ka maqlaysaa, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum hortiin, waa yuhuud iyo nasaare, iyo wamin aladiina kuwii ashrakuu gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa, adan baad ka maqlaysaan, kathiiran oo fara badan baad ka maqlaysaa, hadal xun oo badan baad ka maqlaysaan. Gaaladu imise ina afxumaysaa, xumaday Ilaahay bay caayaan subxaana wa tacaala, nabiga ayay caayaan, habeen iyo laamin bay caayaan, way suuro xumaynayaan, waad ogtihiin. Taasoo kale un hata hadda joogto unbaa xaggaan markaa jirtay. Can Usaama ibni Zaydin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam rakiba wuxuu fuulay calaa ximaarin, dameer buu fuulay, calaa qadiifatin ay saaran tahay qadiifad fadakiyatan. Qadiifa waa qadiifad, waa roogan iyo ama bahasha inay la dul saarto un qadiifad la yidhahdo weeyaan, aynu ku tukanno oo kaleeto. Fadakiyatin oo Fadak loo nisbeeyey, meesha Fadak la odhan jiray yuhuuddaa degi jirtay, meesha waxay kama fogaa xaggan iyo waxay jirtaa waa dhulkii la qabsaday maalinkii maarata maxay la furtay Khaybar ayay ka mid ahayd meeshaas. Fadakiyatin Fadak loo nisbeeyey. Wa ardafa wuxuu fangeliyey Usaama ibnu Zayd buu yuu fangeliyey oo gadaasha ay ka saarnaa dameerka, waraahu gadaashii. Usaama markaa waa wiil yar weeye, waana bidaayatu dacwa weeyaan, markay waaba dacwada markay sanadkii koowaad weeyaanba. Yacuudu isagoo soo booqanaya rasuulka sal slam Sacad ibnu Cubaada saxaabigaas fii Bani Alxaarith ibnu Khasraj ayuu joogay. Kale waxaa laga Bani Alxaarith ibnu Khasraj waa farac ka sii farcamaan isleeyahay, maxay ahayday nimanka Bani Saacida la yidhaahdo, ila isagu reer Bani Saacidu ahaaye, malaha waa laga yaa jilib ka mida inay yihiin. Qabla waqcati Badrin weeyaan, waa Beder intayna dhicin, ila Beder sanadkii labaad bay dhacday soo maaha, Beder intayna dhicin. Xataa mara ilaa uu rasuulku soo maray sal slam bimajlisin, dad fadhfadhiya meel la fadhiyo, fiihi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Majlis meesha la fadhiistaa majlis la iyo dadka fadhiya, meesha la fadhiya makaanuljuluus weeyaano, meeshii maarata maxay ahayd ismu makaan wey, meel la fadhiyo. Fiihim waxaa fiihi waxaa majliska jooga Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, Cabdullaahigii ina Saluul ahaa oo munaafiqii weynaa. Wadaalika wakhtigaasna qabla an yuslima intuuna islaamin Cabdullaahi ibnu Ubay weeye, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inta uuna islaamin weeye, weli gaalnimadiisu iska haystaayo waa mushrik weeye.
Fa idaa waqtigaaba fi lmajlis, masjidka waxaa ku jira akhlaadun, dad isku dhex jirjiro oo min almuslimiina, muslimiin, dad isku qasanoo min almuslimiin iyo walmushrikiina, dad muslimiina iyo dad mushrikiina, cabadat alawthaan, kuwii maarata asnaamta caabudi jiraya. Wathan waa wixii Ilahay min duuni alcaada o dhan baa wathan la yidhahdaa, ama dhagax ha noqdo, ama sanam la qoray ha noqdo, ama wax dooni ha noqdo. Walyahuud iyo kuwa yahuuda way ku jiraan, walmuslimiina iyo kuwa muslimiinta waa la joogaa majliska, waa dad maarata markaas lama kala mirmin. Wa fi lmajlisi, majliskan Cabdullahi bnu Rawaaxa, saxaabiga jaliilka ahaa ayaa jooga. Cabdullahi bn Rawaxa ku shahiiday ghaswatu Mu'ta. Falamaa khashiyad, markay dabooshay almajlisa, majliska ay soo dabooshay cajaajatu daaba, daabada boodhkeedii ay soo qabatay. Ilan markay maarata maxay socoto dee dhulka ku dhufanoo, hadduu dhulku markaa uusan adkayn boodh baa ka kici. Khamara, waa daboolay Cabdullaahi bnu Ubay markuu boodhkii uu daabada ay meesha timid. Khamara Cabdullaahi bnu Ubay anfahu, sankiisu daboolay, biridaa'i, gu'iisu ku daboolay. Daboolitaanku daabada maarata boodhkeeda keliya maa, intaasoo boodhu maraa maashe, waxa weeye waa nacayb uu rasuulka necab yahay baa ku jirta. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: laa tuqabiruu calayna, hanugu boodhaynina, war hana boodhaynina. Fasallama rasuululahi sal, rasuulku waa salaamay. Dabcan salaantu mar hadday isku jiraan muslimiinta ku dhacaysa. Uma waqafa, waa istaagay rasuulku, fanazala, waa ka soo degay, ilan dacwu wadaaya. Fadacaahum ila Allahi, ilahay buu ugu yeedho, wa qara calayhim alqur'aan, qur'aan buu ku akhriyey. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubay, wuxuu yidhi: ayuha almar'u, rasuulku la hadlayaa, ayuha almar'u, qof yahow, qof yahow, inahu sha'niye laa axsana, ka wanaagsan ma jiro, mimaa taquulu, waxa aad leedahay wax ka wanaagsan ma jiro, wax wanaagsan baad sheegaysaa. Riwaayaadka qaarkood laa uxsinu, anu ma fahmayo weeye, laa uxsinu, anu ma garanayo, ma fahmayo, maa taquulu, waxaad leedahay. Taasaanad moodaaba inay riwaayaddaas inay ku habboon tahay markii loo fiiriyo ninka iyo gaalnimada ku jirtay iyo xumaanta ku jirtay iyo hadalka kasii dambeeya. Fiiri, in kaana xaqan, hadduu xaq yahay, marka laa uxsinu ku habboonayd baad, laakiin labadu way jirtaa. In kaana xaqan, hadduu xaq yahay waxaad sheegaysid, falaa tu'dinaa bihi, hanugu dhibin, fii majaalisina, meelahaanu fadhina hanugu dhibin, meel fadhiga anaga ha imaninoo hanugu dhibinoo hanaloo imanaya. Ha irjic, noqo, ilaa raxlika, raxligaa ku noqo, meeshaa deganeed aad, raxligu waa meeshuu deganaa. Faman jaa'aka, ruuxii ku yimaada, faqsus caleyhi, uga qiso, u sheek, uga sheek sheekee. Ha waad garan hadalka, waad u dareemi kartaa hadal maarata maxay ahayday, hadal maarata adag wey, hadal adag wey. Hanoo imanaya, meelahaagaa jooga, gurigaaga intaad laagatid, ruuxii ku yimaada meelaha u sheek sheekee. Yacni marka hadalka waxaa ku habboon baad moodaa laa uxsinu, ma fahmayo inaad maxay uu ka wado, taasaad moodaa markaad siyaaqa hadalka aad fiirisa. Faqaala Cabdullahi ibn Rawax, wuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, iska daa inaadan na dabooline, faqshinaa, nagu soo dabool bihi, isaga noogu imow majaalistana, faqshinaa bihi fii majaalisina, meesha aanu fadhina noolu imow oo imow buu. Fa inaa anagu nuxibu daalika, inaad timaadid oo dacwada nagu akhrido oo qur-aanka nagu akhrido yaanu jecel lahay. Fastaba, way iscaayeen, almuslimuuna almushrikuuna, muslimiinta iyo mushrikiinta iyo walyahuud baa iscaayey. Dabcan mushrikiinta iyo yahuud isku dhinac bay ka soo jeedaan, waa la iscaayey. Xataa kaaduu ilaahay ku sugtaan yatathaawaraani, inay isku kacaan, inay isku kacaan, la isku boodo oo dagaal dhaco ayay ku sigteen. Falam yazal, kama uusan zuulin, kamuuna daynin, annabiyu sal slam yukhafiduhum, inuu dejinhayo, xataa sakanuu, ay ka degeen oy xasileen. War balukaadiya, war joojiya, war hadalka daga daga intuu lahaa yumaan ilaa ay ka degeen. Uma rakiba, waa fuulay rasuulullah sal slam daabatahu, dameertii uu watay ayuu fuulay, ximaarkii uu fuulay. Fasaara, waa socday, xataa dakhala, ilaa uga soo galay calaa Sacd ibni Cubaada uu soo galay, korkor isaga uu socday. Faqaala lahu nabiyu sal, wuxuu yidhi: yaa Sacd, Sacadow, alam tasmac, miyaadan maqal, maa qaala Abu Xubaab? Abu Xubaab wuxuu yidhi, Cabdullahi min yuriidu Cabdullahi bn Abi Ubay buu rabaa, Cabdullahi bin Ubay ayuu uga jeedaa. Wuxuu maqlay isagaa maarata maxay ahayd maaratay kunyadiisa Abu Xubaab bn Ubay. Qaala, wuxuu yidhi kada wa kada, yani rasuulku wuxuu yidhi sidaa iyo sidaasuu yidhi, miyaadan maqal? Su-aasha waxa loo hormarinaye miyaadan maqal loo leeyahay waa maarata maxay ahayde in intibaahiisa iyo baraarugiisa la soo jeediyo suu hadalku maanta u maqlo. Qaala Sacdu, wuxuu yidhi Cubaada, Sacd maa nin weyn buu ahaa, yaa rasuul, rasuulka ilaahu, icfa canhu, iska daa, icfa canhu, iska cafiyo, iska daa, wasfa canhu, kana sii jeedso, iska dhaaf, macnaha dhaafitaan wey. Safxigu waa ruuxoo laga sii jeedsado oo aan waxba loo qabanin wey. Fawaladii anzala calayka alkitaaba, fawaladii waxaan ku dhaartay allihii anzala soo dejiyey caleyka korka alkitaabka kugu soo dejiyey, laqad jaa Allahu, ilaahay waa keenay, bilxaqi, xaquu keenay, alladii xaqaasu nazala calayka, dushaada kusoo degay ilahay maar keenay.
Walaqad istalaxa ay ku heshiiyeen ahlu hadihi albuxayra, magaaladan dadkeedu, calaa an yutawijuuhu inay maarata maxay ahayday taaj u sameeyaan, an yutawijuuhu taaj inay u sameeyaan, oo fa yacsibuunahu ay maarata maxay ku maraan bilcisaabati, maradii lagu marahayey ay saa u wareejiyaan, taaj intay u sameeyaan marada cisaabada, cimaamadii wax tirahdidba cisaabada waa maro weeyaan, inay ku maraan ay ku wareejiyaan ayay rabeen buuri. Oo waxaa laleeyahay boqornimayba u dooranayeenba, isagoo u sharxan boqorka ree maarata maxay ahayday Khasraj iyo Aws labadooda, maxaa yeelay odayaashii isaga ka soo hadhalay. Ghaswatu Bucaath baa ku dhowaayo oo maarata xoogaa muddo ka hora ayaa dhacay ghaswadii. Marka waa laysku baaba'ay labada qolo, wax alla wixii odayaasha ahaana nag bay dheheen, isagaaba soo hadhayba, oday kaleba ma jirinba, iyo mid la odhan jiray Caamir Alfaasiq aynu soo marrayoo maar isagu nasraanoobay. Ayib, falamaa aba allaahu markuu Ilaahay diiday daalika arrinkaas oo inuu boqor noqdo Ilaahay u diiday, bilxaqi aladii uu ugu diiday, bilxaqi xaqi alladii kaasoo acdaaka allahu Ilaahay ku siiyey uu ugu diiday, sabab u noqotay inuu maarata maxay ahayd nabi baa meesha yimide, shariqa waa margaday buuri, taasu halkaa dhuunta isu taagtay buuri, dacwadaadii shariqa bidaalika arrinkaas ku margado halkaas baashu u dhaafi weyday buuri. Fadaalika alxaqu, fadaalika kaas alxaqu ee xaqa yaa facala bihi ku sameeyey maa ra'ayta waxaad aragtay inuu hadlo oo saa u hadlo, xaqa Ilaahay ku siiyey iyo dacwada iyo waxyiga kuu soo degay iyo nubuwadnimada lagu siiyey ayaa ninka halkaa isu taagtay, taasaa keentay inuu waxaa ku hadlo ee iska cafi buuri. Facafaa canhu rasuulu llahi sal rsulku waa iska cafiyey. Wa kaana nabiyu sal slam wa asxaabu asxaabtiisu waxay ahaayeen yacfuuna kuwii cafiye can ilmushrikiina, way iska cafiyi jireen maaragtay hadalladooda, wa ahlilkitaabi iyo ahli kitaabka, kamaa amarahum allahu tacala ilahay soo amray. Wayasbiruuna way ku sabri jireen cala aladaa dhibkooda way ku sabri jireen, xataa aadana allaahu fiihim ilaa Ilaahay uu ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Maxaa la ogeysiiyey? Qaswaa la ogeysiiyey, duulaan baa la ogeysiiyey. Ama xataa adina allaahu, adina allahu dhe anaa idinka khalday, xataa adina allahu Ilaahay uga idmay fiihim dhexdooda uu u idmayo in lala dagaalamo, macnaha bilqitaal, dagaal in lala dagaalamo loo idmay. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasri qadiir baa soo degtay. Taas markay aayaadkaasi yimaadeen, falamaa gazaa markuu duulay rasuulullahi sal rasuulkahay Badaran, Beder uu ku duulay, oo faqatala allahu Ilaahay u ilaayay bihi isaga sanaadiidu Quraysh, raggii madaxweyntii iyo raggii maarata odayaasha ahaa ee reer Quraysheed. Qaala Ibnu Ubay wuxuu yidhi, iyo waman macahu dadkii la jiro min almushrikiina iyo wacbadat alawthaan, kuwii maarata asnaamta caabudi jiray, haadaa kani amru amar weeyaan qad tawajaha jihaystay. Yani maxaa laga wadaa? Amar daahiray wey, muuqday, waa amarkii waa guulaystay wey, diintani way guulaysatay. Fabaayacuu rasuul Allahi sal slam way codeen, laakiin mayna hoosta dee dad islaamkooda wanaagsan waa jiraane, laakiin ina Ubayi iyo koox la jirtaa nifaaqoodu ma zuulin, tabtii bay ugu dheganaayeen nifaaqi, halkii bay kasii wadeen hoos ka gaalay, laakiin daahirka ay muujistaanoo marmar ay soo tukadaanoo masaajidka soo galaanoo maarata maxay ahayday, inkastoo dasaa'is iyo xumaan badan ay muslimiinta ku wadeen, haddana islaamnima ay muujisteen wey. Baabu qowlillahi caza wajalla laa yaxsabana aladiina yaan u malayna kuwii yafraxuuna ku farxay bimaa atow wixii ay la yimaadeen afcaala maarata maxay kuwii maarata maxay ahayd yaan u malaynin wax ku farxayay yaan u malaynin. Laa yaxsabana aladiina yafraxuuna bimaa atow wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu falaa taxsabanna bimafaazati min cadaab ilahi waa keeni subxana wa tacaala. Aayaddaas wey laa taxsabana aladiina way ku timid qiraa'ada laa yaxsabana waxa afar quraa baa akhriya ayaa leeyahay, Kasaa'i iyo maarata Ibnu Kathiir iyo Ibnu Caamir iyo maarata Abu Camr Atamiimi ayaa akhriyay qiraa'adu, laakiin kuwa kale ayaa iyaguna yaa maarata walaa yaxsabana Caasim iyo qolyaha kale ee raaca, saddex baaba soo haray toddobadii yaa maarata laa yaxsabana akhriya ayaa waa qira'a laa yaxsabana iyo laa taxsabana. Yayna u malayna kuwii yafraxuuna ku farxay bimaa atow waxay la yimaadeen, oo waa maxay? Waxyaabaha ay samaynayaan iyo intay maarata maxay xumaan sameeyaan oo ay maarata dulmi sameeyaan oo ay wax sheeg sheegaan iyo haddana dhahayaan maarata maxay ahayde rasuulka ama cudur daaranayaan, markaas waxay u malayn weliba waa yuhuuddaa laleeyahay, markaas waxay dhahayaan soo ma jeeda annaga inay wax sameeyeen oo hadalkooda in loo bogay ba u malaynayaan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rijaalan rag oo min almunaafiqiina kamid cala cahdi rasuulillahi sal slam waqtiga rasuulka kaana waxaa idaa kharaja hadduu u baxo ila alghazwi u baxo.
Takhallafuu, yani kaana wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu baxo rasuulku ila alghaswi uu baxo, takhallafuu canhu way ka hadhi jireen, wa farixuu way ku farxi jireen bimaqcadihim fadhigooda khilaafa rasuulillahi rasuulka gadaashiisa. Ayb. Ayb. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rijaala min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah, calaa cahdi rasuulillahi sal slam, waqtigii rasuulka, kaana wuxuu ahaa yani nimankaasi idaa kharaja hadduu baxo rasuulku ila alghaswi, maar duulaanka uu rasuulku aado, takhallafuu way ka hadhi jireen canhu xaggiisa, wa farixuu way ku farxi jireen bimaqcadihim fadhigooda khilaafa rasuulillahi sal rasuulka gadaashiisa ay fadhiyaan, khilaafa yani khalfa rasuulillahi hadda weeyaan. Fa idaa qadima haddii maarata maxay uu soo galo rasuulullahi sal markuu soo galo, ictadaruu ilayhi way u cudur daaran jireen, waxalafuu way dhaaran jireen, way u dhaaran jireen inay sababtahay sababtaa u hadhaan. Waxabu waxay jeclaan jireen an yuxmaduu in lagu mahadiyo bimaa lam yafcal waxayna samaynin oo been iyo cudurdaar iyo waxba toona ah. Fanazalat haadihi alaayata, aayaddan baa soo degtay fiihim iyaga ku soo degtay oo le maarata maxay ahayday inay liibaanayaan yayna u malaynin, ay cadaab ka badbaadahayaan yayna u malaynin, aayadaa leh ayaa ku soo degtay baa leh. Waataan qisadii ka soo sheegaynay, qisadii maarata maxaa Kacb bin Maalik inay maarata rag fara badan ay dhaarteenoo maarata layskaga cudurdaaray. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma waqad qiila lahu la yidhi lain kaana hadduu ahaado kullu imri'in qof la arko bima farixa kii ku farxaba qof la arko oo kullu imri'in qof la arko oo farixa ku farxa bimaa uutiya wixii la siiya oo maala hadduu ku farxo oo waxaba jeclaada an yuxmada in maarata maxay ahayday loogu mahadiyo bimaa lam yafcal hadduu sameeyo uusan samayn mucadaban hadduu ahaanayo lanucadabanna waana la cadaabi ajmacuuna dhammaan, saasay dheheen oo lagu yidhi. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi maa lakum lihadihi alaaya, idinka iyo aayaddan maxaa iska keen khuseeya? Inamaa daca nabiyu sal slam, nabigu wuxuu u yeedhay yahuud buu u yeedhay, fasa'alahum wuxuu weydiiyey can shay, shay buu weydiiyey, fakatamuuhu way ka qariyeen iyaahu shaygii bay ka qariyeen uu rasuulku weydiiyey sal slam oo xaq ahaa. Fa akhbarahu wuu u warramay bigayrihi faahbarahu faahbaruuhu baa kuwan qarsuma saasaa sax. Fa akhbaruuhu way u warrameen bigayrihi wixii la weydiiyey waxaan ahayn ayay maarata maxay u sheegeen wey. Nuskhadaydan maarata maxay waa khaldan tahay. Fa akhbaruuhu bigayrihi bay u warrameen. Fa arawhu waxay istusiyeen an qad istuxmiduu ilayhi inay maarata maxay ahayday yacni looga mahadnaqay xaggooda ay xamdi ka muteen oo arrintaa maarata maxay ahayday ay ka rabaan in lagu xamdiyo oo loogu mahadiya saa ay u maleen bimaa kii akhbaruuhu ay u warrameen ah xoggiisa oo fiimaa kii ah sa'alahum uu weydiiyey waxa ay weydiiyeen uu weydiiyey dheh ay maarata maxay ahayd ay u warrameen khilaafa alxaq wixii aan dhabta ahayn ay u warrameen. Sidaas waxay ku dalbeen in loogu mahadnaqo oo la yidhaahdo waad fiican tihiin, waad noo warranteen, saasoo kale. Wa farixuu way farxeen bimaa uutuu wixii ay la yimaadeen ama la siiyeyoo min kitmaanihim qarintooda xaqa ahaa ay la yimaadeen ayaa maarata ku farxeen wey. Aayaddu taqwaas qolyahaas yay khusaysaa wixii la siiyey oo maarata maxay ahayd in laga aqbalay macnaha markay la yimaadeen ama xaqii la siiyey ay qarinayaan ayay maarata maxay ahayd ayay ku farxeen, ay maarata kitmaanka ay la yimaadeen ayay ku farxeenba, saasay maarata maxay ahayday aayaddu marka qolyahaasay khusaysaa buu leeyahay. Isma diidaysa munaafiqiinta iyo maarata maxay ahayday lianna lafda maarata almaqsadu cumuumu lafdi weeyaan la bikhusus labadaba inay kusoo degtay aayaddu iyagana ay wada khusayso suuragal weeyaan. Qowlullaahi caza wajalla qowlka Ilaahay wain khiftum suuratu nisaa buu galay, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daba lakum min annisaa, aayaddaas ayuu ka hadlaya. Wain khiftum haddaad ka baq anlaa tuqsiduu inaydan u cadaalad samaynin filyataama gabdhaha agoomaha hadday ka baqdaan fankixuu maa daaba min annisaa haweenka guursada kale iyaga iska daaya. Aayaddu saasay ka hadlaysa. Can Caaisha radiallahu canha qaalad waxay tidhi annaa Caaisha dheh annaa Caaisha sa'alahaa Curwa ayaa weydiiyey, Curwa ibnu Zubayr weeyaano Asmaa baa dhashay, habar yar bay u tahay. Muxuu weydiiyey? Can qowli illaahi caza wajal qowlkii Ilaahay wain khiftum allaa tuqsiduu fi lyataama aayaddaas. Qaalad waxay tihi yabna ukhtii walaashay wiilkeediiyo hiya iyadu maarata maxay qofkan dumarka ahe allaa tuqsiduu fi lyataama laleeyahay alyatiimatu agoonti weeyaan takuunu ahaanaysa fii xijri weliyahaa ninkii weliga u ahaa ee mas-uulka ahaa ayay ku jirtaa kanafkiisa iyo dhabtiisa, macnaha isagaa ilaalinaya wey. Tashrikuhu way la wadaagsanaysaa fii maali maalkiisa la wadaagsanaysaa, ama tushrikuhu tashrikudaasa u badan taho maarata maxay Fatxulbaariga iyo maarata kitaabka la yidhaahdo Talqiixul Afhaam ee uu leeyahay Burhaanuddiin Alxalabi, labadoo saas. Laakiin Alkhusdallaani isagu sharxiisa Hadyu Saari la yidhaahdo, Irshaadu Saari aan idhaahde, wuxuu leeyahay tushrikuhu, ay la wadaagayso macnaha saasoo kale, ama ay la wadaajinayso isaga fii maalihi maalkiisa. Wa yucjibuhu waxaa maarata uu bogayaa isagu maaluhaa maalkeeda cajab gelinaya, maalkeedu jecel yahay wey, icajaabkani waa jacayl. Wa jamaaluha iyo quruxdeeda ayuu jecel yahay. Fa yuriidu wuxuu doonayaa weliyuha weligeed, waa ninkii mutawaliya lagaga tegay gabadhaada mas'uulkaa la yidhi, an yatazawaja biha inuu guursado bigayri an yuqsida isagoon u cadaaladsanay fii sadaaqiha, oo wixii laga bixinayey ee gabadha meher loo siinayey wax leeg isagoon siinin yuu dooni inuu maarata maxay ahayday gabadhii, ilan maal bay leedahay, maalkaana wuu rabaa oo xagga fiir gabadhuna way qurux badan tahay, quruxdii iyo maalka labadu waa rabaa. Marka laakiin muxuu rabaa inuu sadaaqi uusan siinine uu ku yareeyo wax yar ama uu siiyo ama uun waxba siinin. Fa yucdiiha maarata sadaaqeedu uma cadaalad samaynaye, fa yucdiiha markaa uu siiyo mithla maa yucdiiha wuxuu siinayo hayru ghayrkii, oo dad kale hadday guursaan meherkii ay siin lahay uu siin lahaa in la eg ma siinhayo, ee wuu ku yarayn ama waxba ma siinhayo. Fanuhu waa laga reebay can an yankixuuhunna inay guursadaan ilaa an yuqsiduu inay u cadaalad sameeyeen lahunna, oo maarata maxay meherkii gabdhaha mithligeeda lagu guursanayey inuu maarata maxay weli ha u ahaado, maarata maxay ahayday nin maarata hawlaheeda tawliya ha ahaado, maalkeeda ha rabo, laakiin waxaa muhiim ah maarata maxay inuu u cadaalad sameeyo. Oo wayabluguu bihinna ay gaadhsiiyaan aclaa meesha ugu sarraysa sunnatihinna, sunnada fi sadaaqi, sunnada macnaa dariiqa wey, waxa la bixiyo waxa ugu sarreeya inay gaadhsiiyaan. Fa umiruu waxaa la arkay, waxaa la amray an yankixuu inay guursadaan maa daaba lahum wuxuu wanaagsaday oo min anisaa'i haweena siwaahunna oo ka soo hadhay. Haddaydan u cadaalad samaynaynin oo gabadha meherkeedii gabdhaha dadkaas kale hadday guursadaan maarata aydan in leegsiinaynin, naagaha kala guursada baa layidhi. Ha guursada, kala guursada oo iyaga ha guursanina wey, cadaalad baa la rabaa gabadha maarata weli aad u ahaatid. Qaala Caaisha waxay radiallahu canha, wa ina annaas dadkii istaftow way ka fadwo dalmeen rasuul Allahi sal slam bacda hadi alaaya aayadda kadib. Faanzala caza wajal ilahi wuxuu soo dejiyey wayastaftuunaka fi nisaa aayaddaas alaaya. Qaala Caaishatu waxay tihi wa qowlullahi caza wajal qowlkaahi fi aayatin ukhraa watargabuuna aad maaratay nacayseen an tankixuuhunna inaad guursataan aad diidanaydeen aayaddaas raqbatu axadikum axadkii uu nacahayo weeye can yatiimatihi tii agoon tahayd mas'uulka ka ahaa xiina wakhtigii takuunu ay ahaanayso qaliilata almaali tu maalkeedu yar yahay waljamaali ama quruxdeeda yar. Qaalad waxay tihi fanuhu waa laga reebay, waa aayadan dambe weeyaan, aayaddu suurat nisaa bay ku wada jiraane. Qaalad waxay tihi fanuhu waa laga reebay an yankixuu inay guursadaan canman inay guursadaan raqibu ay ku jeclaadaan fii maalihi maalkiisa ay ku jeclaadaan wa jamaalihi. Manta waxaa weeye maarata maxay ahayde hadda yani maaliha inuu yahday ahayde, laakiin manta ayaa markuu damiirku u noqonayo marna waxaa loogu celiyaa maarata daahirkiisa, marna maarata macnihiisa lagu celiyaa, taasuma maarata waxba dhima male. Wa jamaalihi quruxdiisa, yani gabadhin baa laga wadaa oo min yataamin nisaa haween kuwooda agoonta ee aabbayeeshadu ay dhinteen ma inay guursadaan ayaa laga reebay ilaa bilqisti inay maarata si cadaalada min ajli maarata raqbatihim nacaybkooda canhunna ay nacbayaan dartood inay maaragtay sunno u siinayaan mooyaane inayna guursanin. Idaa kunna hadday yihiin qaliilaati ilmaali kuwa maalkoodu yar yahay iwaljamaal. Marka maadaama qaliil maalkoodu yar yahay maarata ma jeclee keliyeeta, marka waxay rabaan inay wax yar ay bixiyaan. Waxaa la yidhi naagaha kale guursada haddaad laakiin aad maarata xoolaheeda ku rabtaan iyo jamaalkeeda, iyadana waa inaad sunnada gaadhsiisaan. Tanna sidoo kaleeto haddaydaan rabin dee ha guursanina, iska daaya maalkooda iyo xoolaheeda u daaya, ha ka dhicine. Marka waxay samayn jireen haddii ay maarata maxay gabadhu ayna xoolo lahayn oo ayna maal lahayn, ama hadduu guursan hayana wuxuu ku guursan jiray waxaan naf lahayn, haddii ay maarata maxay ahayday una guursanayninna wuuba iska dhaafi jiray. Tii kale maalka lahaydna dhinaca kale wuxuu rabaa inuu maaragtay uu ku guursado meher yar uu ku guursado rabaa oo uusan wax badan bixinin ayuu rabaa si uu maalkeedan u helo. Ka maaragtay u cadaalad sameeyaa la yidhi, u cadaalad sameeya oo maaragtay ama guursada ama iska daaya. Laakiin waan ku tumanaynaa xuquuqda lama ogola. Meherkuna xuquuq la isku leeyahay weeyaane, ninkii gabadh guursadow meherkeeda iska bixi, ninkii gabadh guursadow meherkeeda iska bixi, waa la iska rabaa. Dhowaan inaad maarata maxay ahayday aad tidhaahdid meherkii maarata maxay ahayday ku gada warqadaadii iyo waxyaabo, kolka horeba in la iska bixiyaa fiican. Warqadaadii ku gada iyo baashiyo dhibka inta la gaarayo In la iska bixiyo meherka waa shay xaqoo lagu leeyahay ayaa habboon. Waa la is su'aali maalinta qiyaamaha. Wallahu aclam, sala ala alxamdulilah.